Munaasabad lagu xuseeyey markii la aasaasay maamulka Puntland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Qardho, waxaana ka qayb galay maamulka dowladda iyo sidoo kale shacabka magaalada Qardho. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Qardho inooga soo diray waryahayaga Maxamuud Nadiif Shire.
Halkan waa Qardho. Si weyn ayaa looga dabaaldegay xuska 21 sano guuradii kasoo wareegtay markii la asaasay Puntland. Mas-uuliyiin ka socda dowladda, aqoon-yahan, saraakiisha ciidamada ammaanka iyo dhalinyaro isugu jira inamo iyo hablo oo ku labisan calamada Puntland iyo Soomaaliya ayaa si weyn u bilay munaasabadda. Intii ay socotay waxaa lasoo bandhigay heeso, gabayo iyo suugaan looga hadlayo halkii ay Puntland ka timi iyo 21 sano kadib halka la joogo. Waxaa shacabka lagu dhiirigeliyey in adkaystaan amnigooda iyo wadajirkooda. Waa kan duqa degmada Qardho, Cabdi Siciid Cismaan, oo ugu horeyn daahfuray munaasabadda.
Runtii waxaa mahad leh oo mahad u celinaynaa intii ka qayb qaadatay dhismihii Soomaaliya, oo runtii ay in badan ay geeriyootay oo halyey ahaa. Iyagana waxaa Rabbi uga baryaynaa inuu naxariista janno siiyo.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo shacabkii kasoo qayb galay ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Darsiya weeye. Dowladnimadu waxay leedahay, xornimadu waxay leedahay, nabaddu waxay leedahay, horumarku wuxuu leeyahay, intaas ayay ka turjumaysaa.
Waxaan leenahay marka dawlad lala shaqeeyo, waynu wadaagnaa wax kasta, iyadaynoo abaabulaysa.
Soomaali meelay joogta waxaan leeyahay hambalyo iyo 1da Ogos, nabad iyo barwaaqaan kulligiin ii rajaynaa.
1 أغسطس يوم تأسيس إقليم بونتلاند تحت هذا اسم يا وطن رفرف عزيز يا علم، والسلام عليكم.
Anigu hadda waxay isduwaha caafimaadka gobolka. Runtii waxaan qirayaa inaynu nahay tusaalaha dhabta ah ee caafimaad ee Soomaaliya oo dhan.
Tahay waa dhalashadii Puntland, Puntland oo aan wada ognahay, hooyada Soomaaliya, hooyada runtii nabadda Soomaaliya.
Waxaan leeyahay hambalyo 21-dii guuradii asaaskii Puntland.
Hambalyo waxaan leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay 21-kaas sano layskama imaan, dad baa keenay, ummad baa ka soo shaqaynaysay qaybaha kala duwan dhammaan. Waxaan leeyahay ciddii ajar ka shaqaysatayna ajarkeeda Allaha siiyo, ciddii haatan dembi ka soo gaarana Allaha u dembi dhaaf.
Yeedhay se iyo wixii buuqiyo colaad badiba Soomaali weynba iyo eedaad la qabay, Ilaah waa naga baxshay bahay 1dii Agoos binaynteed ee Puntland badbaadiyo hantinay.
Meel kastay ku nool yihiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay 21-ka sana ina soo gaarsiiyana intaa inka badan hayna sii gaarsiiyo. Barwaaqada iyo nabadaynu haysanayna Ilaahay aynu ku barino. Waxaan leeyahay hambalyo, aynu ducadana kaashanno.
Oo ha lala shaqeeyo oo waynu wadaagnaa wax kasta, iyadaynoo abaabulaysa, arrimo dhaqaale, nabadeed, arrimo bulsho, arrimo siyaasadeed, haykalkeeda haysata, iyadaana inoo hagaysa.
Haddaannu nahay shacabka reer Puntland, waxaynu rabnaa inaynu dowladdeenna garab istaagno, inaynu iskaashanno.
Oo dhan waxaan leenahay hambalyo sanad guurada 21aad. Waxaan reer Puntland uga hambalyeynaynaa maalmaha quruxda badan oo runtii reer Puntland ay u tahay maalmo ay xusi doonaan.
Waxaan u hambalyeynayaa sanad guurada 21aad ee Puntland. Waxaan u malaynayaa Puntland taariikhdeeda odayaal badan baa ka hadlay.
Ballanteennu waxay tahay yaan baylah laga dhigin waxaan soo binayniyo Puntlandtaan ku dhaqannahay. Duqay iyo barbaaray, baaqaygu wuxuu yahay aan kaga baxayaa: dowlad baaxadle baan nahay, buruujle baan nahay, burhaanle baan nahay, baashaala weligiin.
Hambalyo, hambalyo. Dhammaanteen waxaan leeyahay reer Puntland meel walbay joogaan, dal iyo dibad, waa maalinteennii, waa maalintii dhidibada loo aasay Puntland.
Waxaan kaloo aad hambalyo u dirayaa bulshada reer Puntland dal iyo dibad meeshay jirto. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Insha Allah sanadka sanadkiisa ku gaara guul iyo baraare.
Ugu dambeyn waxaa si rasmi ah xafladan u soo xiray Islaan Maxamuud Islaan Yaasiin iyo guddoomiyaha gobolka Karkaar, Siciid Maxamed Faahiye.
Aada ula yaabnay, waxaanu islahayn ma la heli karaa nabad halkaasay naga joogtay. Baarooyinka iyo dhibaatada iyo dilka iyo mushkiladda jidha laga qaban doonaa. Waxa maanta aynu ku hindisayno ama higsanayno markaa maba noo muuqan karin, mar wax ma kala maaxanayaan baanu islahayn.
Baa mahadda iska leh. Waxaynu ku gaarnay wadajirkeenna, waxaynu ku gaarnay wadatashigeena.
Waxaynu ku gaarnay midnimadeenna, taas oo aynu horey ugu sii wadnaa la rabaa. Waxaa layna ka rabaa marka inaynu saa adkayno oo reer Puntland, dhammaan reer Puntland wadajirkooda iyo horumarka ay ku gaareen inay adkaystaan baa loo baahan yahay. Dowladdooda inay xigsadaan baa loo baahan yahay. Wixii khalad oo jira inay iyagu saxdaan baa loo baahan yahay. Inaynu wadajirkeenna u wada shaqaynaa loo baahan yahay.
Xabood Adiif Shire, wararka telefishinka Somali Cable, Qardho.